Wacan wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid a duulaankii colaadeed ee ka socday galbeedka gobolka City ay danaakirada kusoo qaaday oo cashir lama ilaawaana loogu dhigay in ka badan 30 dhashiika iyo weliba hubka fudud oo tiro beel oo gacanta lagaga dhigay ciidamada danaakirada ee kusoo duulay. Haddaba deegaanadii hore ay u haysteen oo loo jiro midka ugu badan 15 kilomitr, meesha kuwa kale loo jiro 6 ilaa iyo 7 kilomitr. Dagaalkan oo galay maalintiisii saddexaad ayaa waxa uu noqonayaa dagaalkii abid ugu cuslaa ee dhexmara ciidamada Liyu Booliska oo kaashanaya dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka City iyo weliba danaakirada sida gardarada ugu soo duushay deegaanka Soomaalida. Haddaba waxyaabihii ka dhashay iyo weliba Etoobiya isu daysay, sidaan hadda ka horba sheegnayba, kii Roomba heerka u hadhay, laakiin bal ciidamada laga dilay iyo weliba dhaawaca, dhimashada iyo meesha la kala marayo ayaynu daawadayaal soo dhagadhagaynay kuna qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo ood ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo u boqolay dhanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo shirka Afrika iyo weliba Kuuriyada Koonfureed halkaa uu ka qabsoomaya, waxa uuna weydiistay dalkaasi in ay xaalada dalka Etoobiya khatar ku sugan tahay loona yabooho waxa uu ku tilmaamay maaliyad lacageed oo lagu badbaadinaya dalka Etoobiya. Haddaba waxyaabihii loogu jawaabay iyo xaalada dalkaasi, inkastoo uu ku sugnaa hogaamiyaha mayalka adag ee dalka Eritrea oo laftigiisu si weyn loogu soo dhaweeyay shirkaasi iyo weliba marxaladaha uu marayo iyo weliba Abiyo aada ugu wareersan marxaladaasi, waynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in Etoobiya ay marayso marxalad khatara, meesha qowmiyadda Oromada ay tababaratay in ka badan 100,000 oo askari oo ciidamo Liyu Boolisa. Dowla deegaanka Soomaalida ayaa 20,000 ee ugu horreeyey waxa ay ku xareeyeen xerooyin ku yaala dowla deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo aan la garanaynin in la dhammaystiri doono, 100,000 la gaadhsiin doono iyo in kale. Haddaba meesha Amxaarada aan idhaahdee laftigoodu Faana ay ku wada biireen, dhammaantood wada Faana ayay noqdeen. Dalka Etoobiya ayaa laga cabsi qabaa in uu sidii dalka Ruwanda ay ka dilaacaan, aan idhaahdee, amaba Huutuuga iyo Tuutsigu sida ay isu dooxeen oo kale in ay isu dooxaan. Haddaba xaalada dalka Etoobiya waynu ku qaada dhigi doonaa, meesha Soomaalidu ay weli ku jirto qabyaalad iyo weliba dowlad xumo uu hogaanka u haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagu dhanka kale ka urursanaya wixii maaliyad ama lacageed ahaa ee uusan dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed midna uusan dan ka lahayn. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaana istuudiyaha kusoo dhaweynayaa saaxiibka Doctor Shado, asagu soo indhaindhay xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City iyo weliba dagaalka maanta holica ee ka socda deegaanadaasi. Doctor Shado, soo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiibi.
Waxaynu ku bilaabaynaa bal galbeedka City baynu ku bilaabaynaa. Horta dagaalkanu maalintii saddexaad buu galay, weliba maanta ugu culus yahay, qaniimo fara badana nimankii gacanta lagaga dhigay danaakirada ahaa. Marka bal halkaasi nooga bilow aniga iyo daawadayaashuba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xaaladdu aad iyo aad bay adag tahay. Dagaalkuna wuxuu noqday kii ugu cuslaa ee Soomaalida iyo Canfarta dhexmara, wuxuuna galay maalintiisii saddexaad. Soomaalida ayaana weli dagaalka ku hogaaminaysa guulo waaweyn oo aada u ballaaran oo dadka deegaanka Soomaalida ama guudaha ama shacabka gobolka Cityba ay si weyn ugu diirsadeen. Qalimo badan iyo maxaabiis iyo maaragtay maal hantiyeedba waa lagala wareegay Canfarta. Welina xabaddu way dhacaysaa, jahooyin badan ayayna ka dhacaysaa. Deegaanada laga qabsadayna aad bay u tira badan yihiin. Waa deegaano muddo dheer ay Canfartu ku damaashaadi jirtay kuna tuman jirtay, ayna kasoo abaabuli jirtay maaragtay hagardaamada ee galbeedka City ee lagu qabsanayo iyo dulanka iyo duulaanka laga soo daabuli jiray. Hubka laga qabsaday haddaan dul maro, waxaa lagu sheegay ugu yaraan 25 qori oo qoryaha waaweyn ee gaadiidka la saaray ee loo yaqaana dhashiikaha iyo gaarigii ay wateenba halkaas ayay kaga carareen fadhiisimada ee saaka ee lagu dagaalamay. Maxaabiistu tirabeel waaye. Weli gaadiidka ayaa soo daabulaya dowlad deegaanka Soomaalida oo usoo daabulaya dhanka iyo Jigjigiya deegaanka Soomaalida, goobihii maxaabiistaasi lagu xidhi lahaa. Dhaawacyadu sidoo kale ayagu waa iska tirabeel. Dagaalka maanta dhacay mid wuxuu ahaa faraha lagaga gubtay oo Canfarta cashar lama ilaa waan ah loogu dhigay. Faragodow, magaalooyinka laga qabsaday waa magaalooyin aada u tiro badan oo deegaano badan oo de sida degmada Dhuunyar, deegaanada ka baxsan magaalooyinka kale Daymeed, Ilaa Candhuufo, Cadayto, Dal la helay, Garbaciise, deegaanada ku hareereysan. Sababto tahay magaalooyinkii waaweynaa ee waxaa la kulaaxaya oo xabaddu ay ka dhacaysaa ay Canfartu waa hore xalaalsatay. Canfartu hadda dhul cusub ay raadinaysay, dhul cusubna way haysatay, laakiin magaalooyin ay xalaalaysatay oo dhasha ku dhashay oo xataa dhulkeeda dhannaabaa la qaybsado, Canfartu ay 4.5 ku qaybsatay oo dhaheen waa qelimo aan qabsan oo Soomaaliya ka qabsan oo ay horey u qaybsadeen ayaa maanta dib loogu laabtay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye sida ay shacabka galbeedka Siti ay dagaalka ugu diyaar garoobeen iyo ciidamada sida ay garab u siineen. Waxaa arkaya imaam dhan oo magaalooyin gobolkaasi caan ka ah oo khamiiskiisii qaba iyo cumaamadiisii iyo qori dhashiko ah yaa garabka loo saaray wadaadkii. Wadaadka ordaya wuxuu leeyahay waa jihaad, aayadda Qur-aanka iyo xadiisku kor wada ciidanka.
Haye.
Kii dhinta wuxuu leeyahay waa dakhala janna.
Haye.
Yuu leeyahay.
Afuufa baasha.
Afuufa bahasha. Wiilkii jilibka dhiga maba kacayaba. Canfarta way yaabeen, war raggan maxay ahaan bay lahay bahasha aan danka gelin. Nin baa wuxuu dhihi jiray bahasha markay soo dhacdo afkaan ku qabtaa dhabdhabdhab baa liqaab dhihi jiray iyadan soo gaarin. Marka horta meesha howlo adag baa ka socda. Deegaanada saaka laga qabso waxaa waaye deegaano la dhaho Qoqoban iyo Adaale iyo Qodaran iyo Muddo Ceel Arwaali, waxyaalo badan magacyada dee inta deegaanada magacyadooda iska adag yihiin.
Niyow, Magacyadani ma Soomaali ba horta mise ma Cafar ba?
Horta sidaan ogsoonahay Soomaalida iyo Itoobiyaanku, hadda waxaad arkaysaa magaalooyin waaweyn oy Soomaali leedahay oon hadda Itoobiyaanku guri kaga jirin oo magaca Etoobiyaan leh. Dadkan waagii hore ee jaahilka Soomaalida isku xoolo dhaqatada ahayd, waxaa la leeyahay Itoobiyaanka dhulkan way deganaan jireen, waa laga qaxiyey, Soomaalida kusoo fiday, ayagu dhow waxay aaminsan yihiin waaye. Marka magacyadan maadaama magacyo Soomaaliya iyo taariikhdii halgamayaasha Soomaalida aan ku suntaneen, hadda Qoqoban waxaa Qoqobana lagu leeyahay iyo Adaale iyo Qodaran, Mudacel, Arwali waa magaalooyin laga qabsaday. Dee hadda meesha afsoo anigo waxaan aan ka garanayo wuu yaryahay. Forty Mays baa jirta, iyadana waa saldhig.
Forty Mays, Forty Mays.
Ha.
Haye.
Forty Mays saaka laga kiciyay iyagana waa meesha uu jabka culus xooga Canfarta kasoo gaadhay. Marka magaalooyinkan oo dhan waa magaalo Ciise, waa magaalooyin Ciise. Waxaa laga yaabaa lahajad waxaana yihiin luqadaha Ciise, Ciisuhu erayada gaarka ay ugu hadlaan oo ayaga u gaarka, lahjadooda gaarka inay tahay laga yaabaa.
Oo ma lahjad gaaray leeyahay?
Meeda nimanka Ciisaha inta badan dadka horta Soomaalida way kala lahjad weyn yihiin oo qoloba badan tare waqooyi waxay ku hadlaan, koonfurta, galbeedka, bariga, qoloba luqad uu yaa lahjad u gaaraa jirta. Marka qoyskan Ciisaha loo intooda badan waxay la biyamaaleen Itoobiyaanka iyo la biyamaaleen Canfartana way la biyamaaleen. Dee qudhigooda waxaa laga yaabaa luuqadda ma inay Canfari tahay.
Asalkeedii.
Haa, dee Canfartii Ciisu waagii hore dad xoolo dhaqato heshiis ahayn, magaalooyinkay wada deganaayeen. Kadib markii ay TPLF 1991 dalka qabsatay ee waddanka federaalism laga dhigay, qolo walba waxaa meel baa loo xariiqay. Dee waxaa laga yaabaa magacan inuu Canfari bixiya baa laga yaabaa ninkan, nin Canfari inuu magacan bixiyey. Hadda Qoqoban waa caadi, waa af Soomaali. Qoqoban waxaa dhihi kara Qoqoban waa meel yar oo qoqoban oo dee
Qoqoban iyo Forty Mays iyo kuwaas waa iska Soomaali wey.
Iska Soomaali waaye.
Haye.
Ceel Arwelina waan garanaynaa. Ceel Arweli waa nin magac baa la dhihi karaa, ma fahanti? Fordimaysna garanay. Aduu horta magaalooyinkaas oo dhan gacantii waa uu ka baxay Canfarta.
Intee ba loo jiraa marka Garbaciisa iyo deegaanadii kale?
Garbaciise horta waxaa loo jira hadda marka ugu dambeysa xabaddu ay dhacaysay Garbaciise 4 kilomitr aduu qiyaas. 4 kilomitr waad qiyaasi kartaa. 4 kilomitr waa muuqaal, waa la arki karaa qofka magaalada bilaanteeda waa la arki karaa. 4 kilomitr bilaanta magaalada hadduu nin aragtay ama geed la fuulo waa la arki karaa, iyo ka badan waa la arki karaa haddii dhulku ayna buuri iyo waxaas ay lahayn. Garbaciise horta intaasaa loo jiraa. Garbaciise waa magaalo istiraatiiji, waa magaalo beesha Ciise lagu xasuuqay. Hadda jab lama dhihi karo, waa magaalo beesha Ciise ay ku jabtay. Waay dagaalkii magii Mustafa uu soo celinayay sarreynta sharciga u magacdaraya inuu Cabdi Iley ku buriyey heshiiskii uu Canfar ugu gacan geliyey. Waa meesha intay Liyu Boolisku qabsadeen, xoog looga soo saaray militariga Etoobiya iyo Canfarta intay iskugu tageen, la yidhi Soomaaliya 24 saac ka bax meeshaas. Markay ka baxeen ciyaalkii iyo haweenkii, waa kii halkaasi waxaad ku weydo 470 qof baa halkaasi lagu dilay oo rayid ah, oo barnaan weyn intii laiskugu keenay oo hareeraha dhishika lagala maray, hal qof uuna ka bixin. Oo xataa la yidhi islaanta uurka wiil bay dhali doontaa baa la yidhi, aakhir inala dagaalami doonto, oo uurka uurdo xataa halkaasi ka dhacday. Magaaladii siday hadda 4 kilomitr ayay ciidamada deegaanka Soomaalida u jiraan, waana guul weyn. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye maadaama Etoobiya kala socoto deegaanka Soomaalida horta hadda waagi dhaweyta markii dagaalkan kii ka horreeyey 100 kilomitr baa Canfarta laga saaray oo gudaha hadda ay ku jirtay. Hadda waxa lagu dagaalamay waa deegaanada ugu dambeeyey 100 kilomitr. Hadda mayna Soomaali dib usoo bixin, cadaadis badan baa la saaray. Waa kaad ogeed hogaanka nabadgelyada, taliyaha Liyu Booliska, wax oo dhan iyo saraakiil madaxtooyada ilaa Cagjarka waa kii Addis Ababa la geeyey, waa kii lagu cadaadinayay dib u baxa.
50,000 oo qoys baad barakiciseene, dib u baxa si dadkii loo soo celiyo. Soomaalida way adkaysatay. Dee hadda madaxweyne xil laga qaadi karana maba jiraba, Etoobiya iyadaa kala socota. Abiy Axmed waxaa ooga daran waxa asaga kusoo asagaan seexaninoo habeenkii shan jeer guura, shan jeer buu guuraa habeenkii oo meelo kale uu degaa.
Waan geli doonaa Abiye iyo xaaladiisa, waan geli doonaa. Dagaalada marka maxay u muuqataa Etoobiya hadda way ka aamusan tahay, waana la sudaya Soomaalida iyo Canfartii.
Waxaa la iskugu daayey wax kaloo usoo jeedaan jirin. Wax kaloo usoo jeeda ayaan jirin. Abiy warba maayo inuu dagaal socdo. Sababta shanqadha keliya uu maqlo waxaa waye xabadda asaga kusoo dhacaysa. Xabad garbaciisa ka dhacaysa muxuu ka maqli Abiy Axmed? Miyuu maqli karaa? Ma maqli karo. Sababta waxa isaga dhegiisa kusoo dhacaya ayaa ka weyn waxaasoo kale. Telefoonada ma qabanaya garbaciisi iyo ka imanaya iyo maaragtay Samaariya Jigjiga ka imanaya, Abiy ma qabanaya saacadan. Sababtoo ta ka imanaysa maaragtay Naasireed iyo Baxardaar iyo Goondhar iyo Woldiyi iyo Maqale kasoo dhacaya, kuwaasuu waqti u leeyahay oo jahawareer ku riday. Marka Soomaalida iyo Canfarta hadda waa lasu daayay, wayna kala baxayaan. Anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalida weli Soomaalida waxbay xiirinayaan. Hadday mar horeba inay ani Samaara tagaan ma kurayn lahaa. Samaara inay ka qado, Samaara laga qaxo oo Samaara lagu garaaco dhashiikaha iyo BM-ka lagu garaaco ayaan ku rayn lahaa. Ma fahantay? Ayaan ku rayn lahaa. Sababtoo tahay Canfarta hawsheedu way soo noqotay. Canfarta hawsheedu Way soo noqotay.
Way soo noqotay.
Lama rabin in Canfarta maaragtay maanta ay haddii dowladda Ethiopia ay soo aamustay, waxaa rabay qaxootiga Canfarta qaxa inuu Axmaari iyo Tigray iyo Jabuuti isku shubaa la rabay. Hawshan way adagtahay, inkastoo Canfarta fursad la siiyey ay isku diyaariyeen.
Waayahay. Waayahay. Kolley muhiimadda hadda dagaalka ka socda galbeedka City waxa weeyaan nimankii waa la riixay.
Nimanka waa la riixay, waxaa dareemi kartaa hadda Cadayto waa 20 iyo 20 kilomitir loo jiraa.
Ilaa iyo 30 dhashiiko.
Candhuufo waxaa loo jiraa ayadana waxaa loo jiraa 9 kilomitir. Waa dareemi dal helay waxaa loo jiraa ayadana Mame daleel way ka yartahay.
17 kilomitir.
Daleel waxaa loo jiraa 12 kilomitir ayaa loo jiraa. Hawshu marba marka ka dambayso way isa sii bedelaysaa, saacad kastana way qabsan karaan. Waxaan ugu horeysa magaalada la qabsan doono waa Garbaciisa.
Waa gartay. Marka daawadayaal, bal warka ka soo kordha waan ogaan doonaa, laakiin hubkii ugu faraha badnaa, dhaawacii ugu faraha badnaa iyo dhimashadii ugu faraha badnaabaa hubkiina laga furtay, dhaawac iyo dhimasho fara badanna waaba loo geystayba. Maxaabiis aad u fara badanna danakeerada gacanta lagaga dhigay, magaalada Jigjiga ayayna kusoo wajahan yihiin. Maalintii shalayna waxaa la keenay maxaabiis aad u fara badan oo laga soo qabtay danaakirada. Waa wararkii ugu dambeeyey laamaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ay nala wadaageen. Marka bal warka ka soo baxa maanta, waa maalintii saddexaad buu dagaalku galay, xaaladuna way culus tahay, waxayna u badan tahay sida ciidamada Liyu Booliska qaarkood oon la hadalay noo sheegeen in ay xadka ka gudbi doonaan oy nimankan gebigoodaba ay soo afjari doonaan. Marka insha Allah guul baan u rajaynaynaa ee gardarrada ay danaakiradu wadaan. Ee dadka gobolka City ku dhaqanna oomayna kala hadhin, oo laftigoodu aad iyo aad bay u garab taagan yihiin ciidamada Liyu Booliska deegaanadaasi ka dagaalamaya iyo weliba maleeshiyaadka. Marka bal xaaladaasi la socda hadduu Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkana sii shargareeya. Jabka soo gaadhay ee nimanka lagu magacaabo danaakirada dee ummad walba way ku farxayaan, qof walba oo Soomaali wuu ku farxayaa. Barnaamijkana sidaan sheegnay waa barnaamij Imaaraadka ka dambeeya, Etoobiya ka dambeysa. Meeshan gobolka City hadda ka hor baan barnaamijkeena ku sheegnay, waa meel shidow laga doonayo weeye in warshadona lagu beero, dhul beereed aad u fara badanna laga sameeyo gobolka City. Deegaanka Soomaalidana wuxuu ugu jiraa gobolka City gobolada ugu ballaaran buu ku jiraa. Marka meeshan waxaa la rabaa qaybna in warshado laga dhigo, qaybna in beera laga dhigaa la rabaa, oo gebi ahaanba Soomaalida laga barakiciyo. Istaraatiijiyadda labaad ee ku xigta waxaa weeye magaalada Diridhaba Soomaalida waa laga barakiciyey, oo haddee daadka Itoobiyaanka ahaabaa si dadban baa looga barakiciyey.
Daadkaa qaaday.
Daadkii baa qaaday. Magaalada Diridhaba waxaan garanayaa Ashawi iyo Laghari iyo maxaan ku dhahay Soomaalidu ay Soomaali keliya de wax un xamaal xamaal oo Etoobiyaana mooyaane ayna joogin baan garanaya, oo dadka idil ay wada degan ba Soomaali yihiin, guryuhu waa Soomaali, suuqu waa Soomaali, meel walba waa Soomaali. Hadda beri dhaweytoon tagay oon u malaynaya hadda 2 sano in laga joogo, waaban yaab, waan garan waayay magaalada Diridhabo. Magaalada Diridhabo walahi waan garan waayay. Dhagax hadaad kor u tuurto, hadda dhagax hadaad kor u tuurto, horta meelaan ku dhici maayo.
Orom iyo Axmaar buu ku dhici.
Orom iyo Amxaar buu ku dhici.
Waan
Bangiyada laga furay, waxaa isbedelay magaalada, waa ruux Soomaali arki maysid.
Waan gartay.
Hudheel aad seexatay iyo waa inaad dhahdo bal ii tilmaama bal, ama kuwa aad taqaano hore waa inaad un raadiso, ama hudheel cunno waa inaad raadiso.
Waan gartay.
Magaaladaasina magaalo Soomaaliyeed bay ahayd.
Horey waa jirtay.
Iyo hore u ahaan jirtay. Marka qorshahoodu waxa weeyaan haddii gobolka iyo deegaanada Soomaalida laga soo barakiciyo, magaaladii Dirdhabana faraha looga bixiyey sooma, oo dee dadkii baaba qarqiyba, daadkii baaba qarqiyey, in ilaa Dirdhaba laga qabsado, xaggaana laga soo barakiciyo, Warjijiga wax ka sokay inaan la arkin bay qorshahoodu yahay.
Fargow, nin baa maadhowt wuxuu noo soo qoray Dir Dhaba istaraatiijiyaan meesha ku taalo noo sharaxa. Waxaad leedihiin buu yidhi.
Galbeed City laga yimid, Dir baa laga baxay. Marka Dir Dhaboodma maxay ku taallaa inta galbeedka City iyo Jigjiga u dhaxaysa, mise gees bay deegaanka Soomaalida kaga taallaa buu yidhi? Maxay kaga taallaa?
Horta war baan kuu sheegayaa.
Hay.
Horta deegaanka Soomaalida markii laga baxo meesha lagu magacaabo ee dadka haddaan juquraafi ahaan aan u sifayno, horta galbeed yar waqooyi bay kaga taallaa.
Hay.
Galbeed waqooyi. Galbeed waqooyi bay horta magaalada Jijiga markii la taagan yahay kaga quman tahay.
Hay. Hay.
Waa magaalada Diradhabo.
Hay.
Markii laga baxo, tusaale ahaan markii laga baxo Jijiga, markii laga baxo, hadda waddo cusub oo la sameeyey baa jirta.
Hay.
Wadadaasi waxa weeyaan waa wado kule istaraatiijisan oo kule qaybaha Etoobiya iyaga laftigooda shuqul kule, laakiin dowlad deegaanka Soomaalidana dee kule dan weyn baa ugu jirta.
Hay.
Marka labadaa wadana bal waan sharxi doonaa.
Hay.
Diridhaba waxay ku taallaa horta Harar bay ka shishaysaa.
Hay.
Hararta aad maqlaysaan ee Oromada iyo nimankan Harariyiintu ay degan yihiin iyo horta ka shishaysaa.
Waan gartay.
Harar xaggee marka ka siita? Waxay ka tahay waqooyi galbeed bay ka tahay, Harar ka tahay.
Hay.
Waqooyi galbeed yay ka tahay.
Waan gartay.
Marka isku cimilo xataa ma aha, isku cimilo xataa ma aha.
Ma aha. Hay.
Jabuuti markii loo sii socday dhankaa iyo Jabuuti loo socdo, xadka Jabuuti iyo horta ku taalla, waa dadkaan u sharxaynaya, ma garan.
Hay.
Waxaana ka sokaysa dhulkaa ka sokeeya Oromadii oo oodaheedii wadata Ayaa ka sokeeya.
Ayaa ka sokeeya. Waan gartay.
Meesha lagu magacaabo Baabili iyo hadda kahor waxaana sheegnay 90 kilomitr meelahaas isu jiraan.
Hay.
Iyo Jijiga.
Jijiga. Hay.
90 kilomitr ilaa 80 kilomitr bay isu jiraan.
Hay.
Ha isu jiraane, waxa weeye magaaladaas magaalo Soomaaliyeed bay ahayd.
Hay.
Ciid Daahir baa bixiyey.
Waan gartay.
Ninkan hadda wasiirka ka ahee Cabdiraxmaan Ciid baa la dhahaan malaynaya.
Aabiyaa bixiyey.
Aabihii baa bixiyey oo mar madaxweyne soo maray.
Hay.
Waa tii dowlad deegaanka lagu kacay ay ka qaadeen.
Hay.
Meesha laga xayuubiyey.
Hay.
Haddaba dhulkaas dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Oromadu weligeed yaalaheed marka way soo riixaysa.
Hay.
Hadda Mombas iyo waxayba qarka u saaran tahayba.
Iyo meesha qaybtan Shabeelle iyo Hay.
Shabeellihii qarka u saaran yihiinba. Oromadu.
Hay.
Marka markii laga baxo Baabili, Harar baa la tegi.
Hay.
Harar markii la tago, Harar baa laga bixi. Harar markii laga baxo, waqooyi galbeed la aado, ayay Dirdhaba horta ku taallaa.
Galbeed Sitina looma socdo.
City maya, City way ka shishaysaaba.
Hay.
Waan kuu soo wadaa.
Waan gartay.
Inta markaad ka soo baxdo meesha la yidhaahdo, waagi hore mayna deganaan jiro, kumayna badnaan jirin Oromadu, laakiin hadda markaad Diridhaba ka soo baxdo ee xaafadaha Soomaalida ka soo baxdo ilaa iyo Baabili, intaas waa Oromo.
Dadkan waa Oromo.
Dadku degan waa Oromo.
Deegaankan waa Oromo.
Deegaankuna waa Oromo. Qiiqa baxahaya iyo sabuulkay dubanayaan iyo lowska ay wareejinayaan waad yaabi.
Waad yaabi. Haye.
Af Soomaali xataa aada ugu hadli maysid, waas ilaalin.
Dee City oo xageed ku taallaa loo raadinaya marka?
Waan kuu soo wadaa marka.
Haye.
Markii la taga marka meesha la yidhaahdo Dirdhaba markii la tago, soo dhulka kama sokeeyo. Dirdhaba markii la tago ayuu gobolka City wuxuu ka sii xigaa galbeed buu ka sii xigaa.
Galbeed.
Galbeed buu ka sii xigaa oo weliba waqooyi galbeed.
Marka Dirdhaba Qayb ay Oromo xuduudka la tahay jirta, Oromiya ay ka tahay jirta.
Maxay ula ahaan weydayba?
Hay.
Dirdhaba waa ismaamul magaalo wey.
Hay.
Waagii hore ee xilligii maxaan ku dhaha Meles Zenawi yaa waxaa laga dhigay Ismaamul magaalo laga dhigay.
Ismaamul magaalo. Hay.
Dad collection ayaa meesha kasoo bixi jiray.
Hay.
Soomaaliduna xubin bay ku lahaayeen.
Hay.
Laakiin beesha Ciisaa deganaan jirtay, iyagiina hadda waaba laga farbixin hayaaba.
Way ka dhex baxeen.
Way ka dhex baxeenba.
Hay.
Laakiin dad miyiga degan oo magaalo yar u dhow oo Shinile la yidhaahdo Dirdhaba u muuqato degmo ahaan looga dhigay baa jirta.
Shinili caasimada gobolkeeda.
Haa. Marka waxa weeye dhulka laguu sheegahayo waa Oromo bartankeedba.
Hadda dhulka lagu dagaalamayaba.
Waaba xaggaas iyo maxaan ku dhahay ma dhawadee markaa Dirdhaba la joogo yaabad yaabaysaaba. Markii tusaale ahaan hadda aniga meel waxaan tegay beri hore lagu magacaabo Ergota, waa meesha Biyo kulul waa meesha biyaha lagaga qabaysta wey.
Biyo kulul. Hay.
Meesha marka u socotaad yaabiba.
Waan gartay.
Halkaasina waxaa lagu leeyahay waa Dirdhaba qarkeed.
Hay.
Waa meesha ay leeyihiin aniga iyo Soomaaliya xad baan ku leedahay.
Hay.
Halkaa markii la joogo yaa gobolka City oo idil xaggaasu kaasii yahay marka.
Su-aal baa meesha taala.
Ee beesha Ciise ay degan yihiin.
Su-aal baa meesha taala. Galbeedka City lagu dagaalamayo dhul badan oo Soomaaliya lahayn baa ka sokeeya.
Laakiin hal ogow. Laakiin dhul badan oo Soomaaliya baa ka sokeeya.
See isu qaban marka? Waxay mustaqbal haddii Ethiopia kala tagto, see la isu qabatiin?
Waxay isu qabani dhanka Maya.
Hadhow ma lala dagaalama Oromadan Dhexda degta?
Maya, hadda qorshe kalaa socdo.
Hay.
Qorshaha kala socda waxaa weeye dhankan galbeedka iyo magaalada horta jika looga baxaa.
Hay.
Galbeedka looga bixi oo wadadii weyneyd ee maxaan ku dhahay laamiga ahayd.
Hay.
Waddo kaloo hadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay China la siiyo contractigeedaa jirta ayadana oo waxay ka xigtaa waqooyigay waddadaa ka xigtaa.
Hay. Hay.
Magaalada Jigjiga markii la joogo ayaa maxaan ku dhahay Tukasho ayay ka bixiyo meel la yidhaahdo xaafad la yidhahdo community-ga ayay ka baxdaa.
Yaa loo baxay. Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Community-ga markay ka baxdo waxaa weeye halkaa bay Dirdhaba ka aadi.
Hay.
Halkaas Bay Dirdhaba ka aadi.
Iyo ka aadi. Waan gartay.
Dhulka marka waa dhulka, maxaan ku dhahay, gobolka Faafan baa inta badan ba dee gobolka Faafan inta badan waa banki iyo ka tirsan, waa banki wey.
Ka tirsan tahay. Waa banki Tulugule.
Waa banki Tulugule, xaggaasaa la mari. Marka buurihii baa halkaa laga jeexi, Dirdhabaa yaa la dabcin halkaas maarata wadada Looga galo.
Si degdega looga galo.
Marka hadda kahor waxaa dhici jirtay markii Soomaalida iyo Oromada isku dhacaan, Soomaalidu inay diyaarad soo raacaan mayano, dhul ma soo mari karin.
Dhulka kadib baa jiq ah.
Hadda xaggeed soo mari? Oromada ku doocanba waa tale. Harar baa ka shaysa, maxaan ku dhahay, Baabili, dhulkaasoo wada Oromo. Ilaa Shabeelle iyo, maxaan ku dhahay, Mombasa.
Ayaga kor tuban.
Iyagaba kor tuban. Marka wadadan waxaa la yidhi maadaamayna Oromo deganeyn, halkan intaan ka jeexno aan halkan ka gelino meesha la yidhaahdo Diradhaba. Wadadiiba hadda socoto. Haddii marka wadadaasi ay dowlad deegaanka Soomaalida hirgasho, Diradhaba halkaasaa laga geli, gobolka Sitina halkaasaa laga sii geli.
Hirgasho.
Marka wuxuu noqon doonaa dowlad deegaanka dhul dhululuq ah oo xaggaa yar gees ahaan u baxa.
Hawsha waa jugjuga meesha joog.
Ayay noqon doontaa.
Hay, meesha waxaa doontaa inuu filim lagu jiro. Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Marka meeshu waa meel yar go'don godoona wey. Waa go'don go'doon.
Kaar baa reerka ku dhacday. Hay.
Soo cod gartay maa?
Waan gartay.
Marka horta juqraafi ahaan haddaan suurayno, inkastoo dee sharaxaad ay ku fiicnaan lahayd muuqaal ah, haddana haddaan suurayno waa noocaas. Waka.
Waan gartay, waa mahadsantahay. Dee aan ku socono warkeeni.
Ninkii Abiyaha wuxuu tegay Kuuriyada Koonfureed.
Kuuriyada Koonfureed.
Muxuu sheegay?
Horta halkaa shir waxaa ka socdaa madaxda qaaradda Africa iyo udhexeeya Kuuriyada Koonfureed ayaa ka socda. Madax badan baa tegey. Dee Xamse Caga Dheeran waa arkay isagoo lasoo dhawey nimanka gaabana Chinese ciyaal dhalaad mooday garab yaaciyo, ma fahantay? Halkiiba laiskugu tegey.
Ko.
Halkaas waxaa lagaga hadlayaa xiriirka Africa u dhexeeya Kuuriyada Koonfureed ayaa laga hadlayaa. Rag waxaa tegay aan muddo dheer is arki karin, muddo dheer is arag, haddana is arki karin ee meesha isku arkay. Abiya siyaasa isku arkay. Xamsiya Abiy oo dee ninkii Abiy ahay, nimankan annagaa naqaano Oromada waxaan xusin jirnay, xaarkaan xusin jirnay iyo Muqdisho kasoo qeybi jiray masaajidka, iyo ninkii Abiyana isoo fadhiisteen oo dee waa ogta ninka Xamse waa kii maalmihii Ismay salaamin.
Maysa salaameen marka?
Xagee isku gees meeshu Abiy fadhiya way ka wada leexanayaan, ka wada leexanayaan. Rag adoo aan is arki karin oo wadi colaadii ugu weyn in dhexda inuu bahalku ka dhacayo, kole way ka dhici doontaa waxa socdee, ayaa meesha kugu tegay. Abigi halkii horta wuxuu yidhi, war niman yahow, horta ninka Abiga waa nin siyaasad badan, waa inaad ogeyn sirdoon Soomaali, ninka sirdoonka Soomaaliya uu kuwanaysa bedeli karo. Markuu madaxda arko nin colaad ka dhexaysay maaha.
Ma jirtay, waa munaafiqe.
Weji kalu yeelanba, iska qosliba. Wuxuu iska leeyahay, niman yahow, nimankan Afrikaanka iyo nimankan cadaanka dalka Itoobiya loo duceeyey. Hawshu way u adag tahay. Waan dhaqaajin lahaa xaqiiqda wiil, hawsha waan dhaqaajin lahaa buu yidhi. Hubkii baa faraha ka baxay buu yidhi. Itoobiya oo dhan baa isku hal 100-kii malyan hubkay qaateen.
Afarqina meesha wuu fadhiyaa.
Afgarka meesha fadhiya, far dhoosha ku qoslaya. Afgarka hawsha u rabaa mugta.
Muxuu dalbaday marka? Lacag
Wuxuu dalbaday qolyaha shirab sigaar oo la hadlay. Wuxuu yidhi dhaqaala naga akoonada dhan baa naga maran, aan taayirka ku dhaqaajin ayaan laanahay buu yidhi. Lacag wuxuu dalbaday ugu yaraan 5 bilyan ah oo deg deg aan u baahannahay buu yidhi. Adu markii looma jawaabin, laakiin xooga jeer waxay dhaheen waxuun baa inagala qabanaynaa, waxuun ayaa nala qabanaynaa bay dhaheen. Abiy halkaas wuu ku calaacalay. Wuxuu yidhi xaaladda dalka Itoobiya waa loo yaabaa buu yidhi. Hadday madaxda Africa, wuxuu yidhi, ay wax nala qaban waayaan ama dhibaatada haysa ay fahmi waayaanna, dhibaatada guryahooda ugu iman buu yidhi. 100-kan malyan ma joogayaan buu Itoobiya keliya, kuwa qaxa oo inagu soo duula, amniga oo faraha ka baxa, hawshu way adkaan buu yidhi. Weli adduunka oo dhan bay saameyn buu yidhi. Hadday Itoobiya burburto, sagaal dowladood bay kala goy buu yidhi. Sagaalkaa dowlad aqoonsi bay rabaan, dhaqaalay rabaan. Ma fahanta? Hawshu way adag tahay. Marka ninkii Abiy ahaa halkaas calaacal weyn ayuu ka jeediyey. Wuxuuna yidhi waa in la garwaaqsaday dhibaatada Itoobiya. Koley de isagu ninka xagga badda hal fikradu aaminsan yahay jirta, ma ay dowladdiisu aaminsan tahay. Haddii aad bad hesho arrinta way degi lahayd. Dadkan gaaja iyo qoryaha u qaateen, hadday bad tagaan kolay malayga cunaan, kol ay meel ay ka tahriibaan loo furo. Hadda meel ay ka tahriibaan mahayaan mugta. Doomaha Carabta intii maanta la dhaho yaa la dadka daabula Carabta hawsha ka tagaan iyo Asia ha galaan, iga baryaray Itoobiyaanka qaada, maadaama 100 milyan 50 milyan la dhoofiyo, 50 milyan oo maamuli karaa la soo reebo.
50 milyan xaggee la gey? Haye.
Maya dee 50 milyan hadday ninka inuu maamul, dadku way badan yihiin, inuu dad yar uu maamuli karo rabaa. Ninkan wuxuu rabaa boqortooyo inuu noqdo oo muddo dheer uu Itoobiya gacanta ku hayu rabaa.
Dhulgariir inuu ku dhufto Ilaahay ha u baryo.
Maya, wuxuu rabaa dad uu maamuli karo. Marka wuxuu rabaa 50-na inay tagto, 50 uu asagu maamulo oo inta cimrigiisa ka dhiman. Ninkuu dayar yahay, 47 jir waaye, cimrigiisa wuxuu rabaa 100 sano inuu gaadho, 50 sano rabaa waddanka inuu haysto. Ma fahantay? Wixii baa isu qaban la.
Shida horta aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Bal Oromiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Faano Qolo walba ciidamay tababaranayaan.
Ethiopia dhan baa samaynaysa.
Ethiopia xoogo fara badan baa ka soo baxahaya. Barnaamijkeena dambe aynu barnaamijkaasi ayaynu si weyn ugu faahfaahin doonaa, laakiin bal dhanka Soomaaliya haddaan wax kaa weydiiyo, maxaa ugu dambeeyey ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo dowladdiisii iska fadhiidka ahayd ee Damjadiid? Kolley waxa weeyaan lacagoon bay ku mashquulsan yihiin. Ninkii ahaa Sheekh Aadan Madoobe waa kii Kenya tagay, isagana yidhi dhul baan u baahanahay. Wixii xagee wax marayaan?
Horta meesha Soomaaliya hawsheeda aad bay u adag tahay.
Haya.
Soomaaliya siyaasiyiinta jooga waxaad moodaa inayna juqraaf ahaan iyo waaqica dhabta adduunka ka jira inayna la socon ayaad moodaa. Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ama dowladdu waxyaabaha ay ku dhaqmayso waxaad moodaa inuu yahay shimbiro yow hees. Shimbiro yow hees ma maqal jirta inay ku jirtaad moodaa. Xamsaan hadda aan ka hadlaynay Kuuriyada Koonfureed tegey ayaa hal habeen ka hor yuu soo fadhiistay media. Kii taliyaha militariga isna uu soo fadhiistay. Waxaa la yidhi maxaa inii diiday inaad nimankan yararka ee ka dhurdurdurday Soomaaliya ee aadka u tabarta yar, ee niman diyaaradaha haysta, niman gaadiid waaweyn isticmaalmo, gaadiidkii waa kaa dhahdeen diyaaradaha duqeyn kara, waa niman garab rarata ah oo gobollada Soomaaliya saa uu kala gooshay, in aad soo afjartaan oo dalka nabad ka dhigtaan ama ciidamada Eritrea laga keenay ee commandoska ee militariga ee nooc walba lahaa aad soo bandhigtaan, maxaad qarinaysaan baa la yidhi. Xamse wuxuu la soo istaagay, war waxaad samaysaan intaad faataxada martaan Ilaahay dhulgariira ku rido nimankaas yararka annaga waxba ka tari weynaya.
Habaar habaar buu meel la soo fadhiista.
Habaar buu la soo fadhiistay. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nin walba nimankaa yararka ah kabta joogo dhulku la go'o. Dee haddii meesha dhulgariirkiisoo dad Soomaaliyeed ma joogo ma baaba'ayo. Bay wuxuu yidhi meesha ay ka taliyaan oo dhan dhulku ha la go'o, faataxada mara. Meesha faataxa lagu maray.
Wadaadkii marka ma faatax?
Faataxu la soo fadhiistay.
Haye.
Meesha faatax ayaa lagu maray inuu Ilaahay nimankaa dhulgarin waa dee waa waxba ka qaban weyna Ilaahu naga qabaday taaganta.
Haye.
Waa nin jabay, nin jabay duc meesha la soo fadhiistay. Taliyihii militariga asna su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi hawsha say ku socotaa nimanka intee laga nagu qaadan kartaa? Wuxuu yidhi bishan Juun aan hadda ku jiro ku dhammaan maysa buu yidhi, magaca shaa loo maqli doono. Asna waan ka warsugeynaa magaca nimanka yararka bishan Juun aan hadda ku jirno yaa ugu dambaysa buu yidhi.
Ma habaarkii Xamse baa ku dhici doona talo marka?
Maxaa marka ma habaarkii Xamsa la aqbalaya mise awood aan ogeyn ayuu soo wataa? Sidoo kale waxaa jira Etoobiya waxay tiri waa kay tiri ciidamada waa kii horta dowladda Soomaaliya waa kay tiri ciidamada Etoobiya waa la saaraya. Lafta Gareen baa xalay hadlay. Waxba kama jireen waxaas. Soomaaliya ama Xasan meesha kama taliyo, nin Muqdisho joogana hadalkiisa annaga ma aqbalayna bi.
Waa ko.
Lafta Gareena xalay hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi annaga maamulka aan nahay ba Etoobiya aan nahay, madaxtooyada askari Etoobiyaan ayaa isku aamin qabnaa, wiil Soomaaliya iskuma hadlayn karo, erboodada iyaga noo ilaaliya, ciidamada iyaga noo tababara, ciidamadana mushaarka qayb bay siiyaan, annagu Etoobiya baa nahay buu yidhi. Wiil Xamar kasoo dinaahinayana tan kama taliya buu yidhi. Marka dowladda Etoobiya wuxuu yidhi waa inay taas ogaato, tani waa to ay Etoobiya ka talisay buu yidhi.
Haye.
Lafta Gareen baa saa yidhi.
Haye.
Xaaluu soo hadlay.
Haye.
TV soo fadhiistay.
Haye.
Marka xaqiiqda Lafta Gareen bay taa waa iska caddahay waa.
Armoosu dheh ninku. Haye.
Anigana toos u dhegeysanayay.
Haye.
Wuxuu yidhi wiil Muqdisho kasoo dinaahinaya Baydhaba kama taliyo.
Waa gartay.
Baydhabana wuxuu yidhi ammaankeeda 90% ciidamada Etoobiya ayaa gacanta ku haya. Ciidamada Etoobiya ayaa gacanta ku haya, wayna ku sii hayn doonaan buu yidhi ilaa muxuu yidhi la hela buu yidhi ciidan ammaanka sugi kara. Laakiin maanta wuxuu yidhi soo dowladda isku halleeyo ama hadda Xasan wuxuu ku fikirayaa buu yidhi in ciidamada Etoobiya baxaan, kadib maleeshiya beelaadkuisa inuu keeno dadkana lagu dhibaateeyo. Marka weli aaminaad iyo dowladnimo Soomaaliya kama jirto. Wakaas hadalka Lafta Gareen saad waartaa.
Horta Lafta Gareen waxaan ku tuumahayaa horta dadka maaragtay aqoonyahanka ee deegaanka aan idhaahda Soomaaliya kasoo jeeda, deegaanada Soomaalida iyo horta ka mid yahay.
Ko.
Welina waxaan is leeyahay wadaniyadii kama dhammaanin.
Hay.
Laakiin Xasan Sheekh baa meel loo raacaan lahayn.
Xasan baan isku aamini karin.
Xasanna laiskuma aamini karo. Midda kale Xasan hadda waxbuu ugaarsanhayaa.
Hay.
Lacag buu ugaarsanhayaa.
Lacag rays waa.
Ha. Dowlad dhis.
Hay. Rag shilmo meesha kusoo ururiyo rabaa.
Ha, dowlad dhis iyo dal dhis midna ma rabo.
Hay.
Inuu dal dhisana ma rabo. Inuu dowlad yegleelana ma rabo. Inuu ummadda soo hor fadhiyo oo weligii allihii waxaa urursado buu iska rabaa.
Hay.
Isagoo 70 jira. Marka Xasan waxa weeyaan macna yaraa la yidhaahdaaye, waxba ku dambaabi mayno. Barnaamijkana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Hal adeer baa kaa dabageen.
Qeybta dambe ayaanu ku daraynaa.
Maya, waxaa jira horta Soomaaliya hadda Xasan Maxamuud qaabku u socdo waa lagu kala tegaya.
Dowlado yaryar bayna noqonaysaa. Etoobiya markay 1991-da burburtay, Soomaaliya waa tii burburtay, laakiin Etoobiya dib bay usoo dhisantay. Hadda Etoobiya iyo Soomaaliyana mar kale ayay isla burburayaan. Hawshaan way socotaa. Ragga siyaasadda ee Geeska Afrika way wada sheegeen. Etoobiya horta markay burburayso waxay sameynaysaa Soomaaliya kusoo duulaysa hadda.